Maalin wanaagsan asxaabta ku xiran kanaalka Filimside Media, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada taxanihii caanka ee aad wada taqaaniin oo aad la socoteen Bebanaah Pyaar, xalqadiisii 10-ka Diseembar 2019-ka. Asxaab badan ayaa naga codsadeen inaan taxanahan ka wadno halka hadeer uu maray ee Colors TV maalin walba kasoo daayeen, ileen qaybta afka Soomaaliga lagu turjumay iyo qaybta af Hindiga wax badan ayaa u dhexeeya. Qiyaas ahaan hal bil ayaa u dhexeysa. Af Soomaaliga wuxuu marayaa xalqadaha bilowgii November, halka December aan ku guda jirna hadeer. Haddaba xalqadeenii waxaan halkan kasii wadinaa xalqada 10-ka December halka uu maraya. Xalqada 10-ka December waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Baani ama Bargati waxay u careysan tahay Ragbiir, waxaana isku diraya Sahas oo ujeedkiisa ah inuu helo Bargati oo uu ilaa yaraantiisii jeclaa, wuxuuna rabaa inuu kala geeyo lamaanahan. Ragbiir wuxuu go'aansanaa inuu qolka Bargati aado si uu usoo raaligeliyo una fahamsiiyo inuusan wax qalad ah iyada ka gelin, balse qolka waxaa Baani kula jira Sahas oo kafey ku wada cabayeen. Sahas ayaa kafeygii uu cabayay shaarkiisa isaga daadinayay si ku talagal ah, wuxuuna rabaa inuu kala fogeeyo lamaanahan. Ragbiir qolka markuu soo galo wuxuu arkaya Sahas oo xabadkiisii qaawan yahay, halkaas ayuuna ka maseeraa. Wuxuu u malaynaa Sahas iyo Bargati in xiriir jismiyeed ah wadaageen ama gogol dhaaf halkaas ku wadaageen. Maskaxda ayaana gubanaysa Ragbiir maseer awgii, si walba ay Bargati isugu dayday inay wax u fahamsiisana wuu ka diidaa. Bagati ayaa la yaabay sababta Sahas falkaas u sameeyay, wuxuuna ku andacoonaa in kafeyga shaarka kaga daatay. Kadib waxaa xigay in Rabiil qolkiisii jiifka ah uu gubo ama dab uu qabadsiiyo, sariirtiisa ayuuna gubayaa maadaama uu masiirsan yahay. Maskaxdiisana wax badan ayaa ka guuxaya, waxyaabo horna wuu soo xasuusanaa. Duqdii Konti ahayd kaartadeedii ayay ciyaaray, qof xanuunsan ayayna iska dhigay, waxayna subaxii markii la gaaro jiliin been ah u sameynaya Ragbiir iyadoo qof xanuunsan isaga dhigayso, waxayna ku qabsanaysa sababta uu mar kale qamri u cabay qofkan uu sariirtiisii darteed u gubina Bagati tahay, ilaa welina uu daba socdo, ileen hore ayay ballan ku qaadeen inuu ka hari doono wax qamri dambena uusan cabi doonin. Waxay ku qasbay inuu ballan kale oo adag ka qaado oo ah inuusan weligiis dambe Bagati la hadli doonin, uuna daba socon doonin, wuuna ka qaadaa ballankaas. Wayna maqlaysaa Bagati waxaas oo dhan oo dhacaya. Markii Ragbiir kasoo taga ayay sheekadeedii bilaabay, iyadoo jiiskii ay dhashay Harshid ahaa qorshahoodii oo dhan Bani halkaas ay ka dhageysanayso. Konti waxay isku dayay inay dharbaaxdo Bagati iyadoo ka faa'iideysanayso markii Ragbiir qolkiisa jiifka ahaa dabka qabadsiinayay iyo in iyada awgeed xaaladaas u galay ay dadka hortooda ka cadeynaysaa. Balse Bani karti ayay muujinay, waxay u digay Konti oo ay leedahay: "Gacan aad leedahay mar dambe ha isku dayin inaad ii qaado, haddii kale anna waan kuu jawaabaya," ayay leedahay. Cagajuglayn weyn ayay Konti kala kulmay dhanka Bagati. Bagati waxay murugaysan tahay, waxayna doonaysaa inay qarxiso sirta Konti iyo wiilkeeda. Dhanka kalena waxay ka murugaysan tahay xaaladda Ragbiir iyo dhibka uu iyada darteed u marayo, maadaama uu ka masiirsan yahay Sahas. Sahas laadir ayuu noqday, hadafkiisana waa inuu Bani gacanta ku dhigo si nolosha Ragbiirna kasoo saaro, halka Konti iyo wiilkeeda hantida ujeedkooda uu yahay inay hantidaas gacanta ku dhigaan ayay rabaan. Dhanka kale Bani waxay ku dhowdahay inay kashifto sirta Konti, maadaama mana oga in cadowgeeda ugu weyn uu yahay Saas oo ay saaxiib qali ah ka dhigatay. Halkaas ayay ku dhammaanaysaa xalqadda 10-kii Diseembar, waxaana xigi doonaa xalqadda 11-ka Diseembar oo maanta gelinka dambe ama waxyar kadib lasoo daabici doono. Sidoo kalena markii lasoo daabaco ama lasoo bandhigo ama Colors TV laga soo daayo muuqaal ahaanba, inta ayaan idinkaga soo celin doonaa si degdeg ah. Xalqadda meel xasaasi ayay maraysaa hadeer oo 10 Diseembar gudaheeda loogu jiro, halka af Soomaaliga uu marayay November 8-deedii ama November 10-keedii xalqadihii ahaa ee dadkan shirkadaha af Soomaaliga ay kusoo turjumaan. Hadda meelahaas ayay marayaan, qiyaas ahaanna hal bil ayaa u dhexeyso dhanka af Soomaaliga iyo dhanka Hindiga. Annagana waxaan bilownay qeybta Hindiga inaan la socono oo taxanaha gabagabadiisii uu dhow yahay meeshaas inaan kasoo socono. Haddii aan qeybta af Soomaaliga la socono, bil ayaa inoo dhexeynaysa qeybta af Hindiga iyo qeybta af Soomaaliga. Sida awgeed adiga haddii aad qeybta af Soomaaliga la socotid, qeybta af Soomaaliga xagga kala soo soco, qeybta af Hindigana Oo maalin walba Colors TV kanaalka la dhaho ay soo bandhigaan, anagana si taxane aan idinkugu soo bandhigayna, idinkugu soo codeyna, idinkugu soo deynin. Halkan kala soco, labada dhinacba la soco. Haddii kalena oodan af Soomaaliga la soconinna, inta ayaad si toos ah kala qabsan kartaa qaybta af Hindiga iyo halka uu marayo taxanaha. Meel xasaasi ayuu marayaa, waxayna u badan tahay in Bani ay guuleysanayso oo laadareynta sirtooda ay ka shafi doonto, inkastoo Sahas uu yahay laadari qarsoon oo aysan iyadana ogeyn. Fadlan kanaalka subscribe inoo saar. Wixii macluumaad kale ah oo barnaamijyo kale waan idiin soo gudbinaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.